Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta inaga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saran ku goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan laaba xiiso ay lahaa karan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meelba oo joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa filimka Jawan lacagaha uu sameeyey isbuuciisa ee halka maalin dheeriga uu haysto. Filimka Jawan qaybta Hindiya ayaa isbuuciisii koowaad wuxuu la yimaad lacag gaaraysa 340 karoor, taas oo dollar ahaan u dhiganta 5,922,834 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu filim ka hooseeyay marka loo fiiriyo filimka Pathaan, kaas iyo lacagaha oo la yimaada sagaalka maalin. Filimkan ayaa sidoo kale 41 karoor wuxuu ka keenay qeybaha luqadooyinka gobolada, taas oo sidoo kale qeybaha Teluguga iyo sidoo kale Taamilka. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa filim lacaga sare ka keenay qeybaha koonfurta, kaasoo lacagihiisa guud ay marayaan 115 karoor dhammaanba formatska. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid ka sareyn doona 150 karoor ee qeybaha soodka, taas oo sidoo kale filimada koonfurta xitaa ay ku adag tahay in ay sameeyaan lacagahaas oo kale. Lacagaha ku sameeya qeybaha Hindiga ayaa sidoo kale waxaa lacaga sareeya, kuwaas oo la mid ah filimka Pathaan. Hase haatee filimka Gadar 2 The Continuous ay wuxuu yahay filim qeybaha Hindiya oo ahaa mid bandhigiisa iska hooseeya, taas oo sidoo kale markaan keeska uusan ahayn Gadar 2. Hase haatee filimka wuxuu yahay filim si wacan ku guuleystay. Jawan qaybta Hindiya ayaa ku dhow inuu gaaro 500 oo karoor, taas oo 2 isbuuc soo aadan oo kusoo xarey karo iskoorkaas kuna gaari kara, sidoo kalena ka dhigi kara filimka saddexaad kaas oo 500 karoor gaaro oo laba filim kamid ah oo leeyahay jalaaga SRK. Haddaba filimkan waxaan isla eegi doonaa lacagiisa guud. Jimcadiisa koowaad, khamiistiisa koowaad ee filimka tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 65 karoor. Filimka ayaa sidoo kale jimcadiisii wuxuu la imaaday 46 karoor, Sabtidii wuxuu la imaaday 67 karoor, Axadii wuxuu la imaaday 70.50 karoor, Isniintii wuxuu la imaaday 29.50 karoor, Talaadii wuxuu la imaaday 23.75 karoor, Arbacadii wuxuu la imaaday 21 karoor oo nadiif ah. Shalay Khamiisa filimka wuxuu la imaaday 17.25 karoor, taasoo u dhigantaa 300,496 ee doolarka Mareykanka. Filimka soo guud waa 340 karoor, taas oo u dhigantaa 5,922,834 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira in atirshiya Deepika Padukone ee bilaash amase lacag la'aan ay ku sameysay doorkeeda filimka Jawan ee muuqaalka gaar ay ku lahayd. Shah Rukh Khan ee dhawaan wuxuu la imaaday filimka Jawan, kaas oo ka mid noqday filimada sanadkan ugu weyn ee hitka noqday. Filimkan sidoo kale wuxuu ka dhigayaa filimka labaad ee Shah Rukh Khan sanadkan loo daawado kadib filimka Pathaan, kaas oo filimkan muddo 5 sano kadib oo ka maqnay qeybaha shaashadaha waaweyn. Markaana ayaa filimkan wuxuu noqday filim xag walba laga hadal hayo kadib markii Atlee si wacan uu kaga baxsaday agaasimka filimkan. Filimkan sidoo kale waxaa muuqaal gaar ku leedahay atirshiya Deepika Padukone, taas oo doorkeeda filimka u ahaa Aishwarya Rathore. Wareysi ay bixisay isbuucan Deepika Padukone waxaa wax laga weydiiyey haddii ay jirta in lacag ay ku qaadatay muuqaalkeeda gaarka ee filimka ay kasoo muuqatay, waxayna ku jawaabtay maya. Tirshada intaas waxay si raacisay: waxaan rabaa, ay sheegtay, inay qayb ka ahaado 83 jeer, maxaa yeele waxaan rabaa, ay sheegtay, in uu doorka uu noqdo mid hor istaaga haweenka, kuwaas oo garab istaaga nimankooda. Waxay sidoo kale intaas sii raacisay in ay daawan jirtay hooyadeeda oo sidaasi sameynayso, waxayna sheegtay in ay u rabto inay noqoto hooyo guri joogta, taas oo sidoo kalena rabto in ay caawiso xaasaskooda. Waxay sheegtay xirfadeeda marka loo fiirinayo. Sidoo kale waxay dhinaca sheegtay in muuqaalkeeda gaarka ee filimka Shah Rukh Khan ay sheegtay in ay halkaas u joogto inay qayb ka ahaato. Sidoo kalena isla mid ay sheegtay in Rohit Shetty labadooba ay jeceshahay in filmada muuqaalo gaar ay ku lahaato. Wareysi ay bixisay ayaa Atisha waxay kaga hadashay isbarbardhiga iyada iyo Shah Rukh Khan, waxaana sheegtay waxaa jirta, ayay sheegay, waxyaabahan ka wada sameyna, kaas oo ah nasiibka. Asaate waxay sheegtay marka runta loo fiiriyna, waxay sheegtay inay yihiin dad mararka qaarna aan nasiib lahayn. Waxayna sheegtay inay yihiin dad oo ay yihiin isku dareena, sidoo kale isfahma. Atirshada kasoo muuqata filimka Jawan ayaa intaas waxay siraacisay inay kamid tahay dadka qaar ee aada ugu dhow jalaaga Shah Rukh Khan. Waxay sidoo kale sheegtay in ay aaminsan yahay, sidoo kalena xushmad u hayso. Waxaana filaya sheegtay in nasiibka in ay qayb ka ahayd kuwa ugu sareeya ay sheegtay.
In ay tahay mid ay kala soo shaqeysay jilaagan filmo dhowr ah sida Om Shanti Om oo filimkeeda kusoo anbaxdaa, Happy New Year iyo filimka kale ee lagu magacaabo Chennai Express. Waxayna sidoo kale muuqaal gaar ah ku leedahay filimada Bilu iyo sidoo kale Zero, kaas oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahaa. Si kastaba, Japan ayaa filimkan waxaa directorka Atlee Kumar, waxaana soo saare ka ahayd Gauri Khan ee xaaska Shah Rukh Khan. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ah Shah Rukh Khan, Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sunil Grover, Sanya Malhotra, Priyamani iyo kuwo kaleba. Filimkana waxaa la daawaday 7 Sebtembar, wuxuuna filmada si wacan ku furmay maalintiis koowaad, score ayaanu soo kordhiyey. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa la xaqiijiyey in jilaaga Arjun Kapoor in uu laadar ka ahaan doono ama doorka xumaanta uu ka qaadan doono filimka Ajay Devgan ee Singham Again. Rohit Shetty Singham Again filimkiisa wuxuu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee markaan afka lagu wada hayo. Sidoo kale wuxuu yahay film laiskugu keenay jalaal waaweyn sida Ajay Devgan, Kareena Kapoor, Ranveer Singh, Akshay Kumar, Deepika Padukone iyo sidoo kale Tiger Shroff oo doorka filimka Sooryavanshi halkiisa kasii wada doono. Markaan ayaa warbaahinta waxay helaysaa warar sheegaya in Rohit Shetty uu filimkaasi kusoo daray jilaaga Arjun Kapoor. Warar u dhow sida ay sheegayaan qole u dhow filimka ee kana soo xiganayso Bollywood Hungama ayaa waxaa la sheegay in jilaaga Allu Arjun oo Rohit Shetty uu kusoo daray taxanaha filimka ee arrimaha booliska ku saabsan. Waxaa la sheegay in Rohit Shetty iyo tiimkiisa markaan ay wararkaas muddo dheer ay qirinayeen. Hasaatee arrintan ayaa banaanka imaaday kadib markii la sheegay in Arjun Kapoor uu doorka filimka doorka xumaanta ee lahaan doono, kaas oo filimkaas uu yahay filim uu ka hortegi doono afar ciidan oo Singham, Simba, Sooryavanshi iyo sidoo kale Lady Singham oo loola jeedo Deepika Padukone. Waxaana sidoo kale sheegnay Allu Arjun uu yahay film si wacan uu kaga shaqeyn doono filimka Singham Again, kaas oo doorkiisa manaxaanka lasoo geli doono, kaasoo herfa u qaadi doono isagoona doorka xumaanta filimkaasi kasbaday. Singham Again ayaa wuxuu yahay taxanaha filimka Singham taxaniisa kadib filimka Singham iyo Singham Returns. Waxaana sidoo kale qaybtan saddexaad ee ka dhigaysaa, waxayna ka dhigaysaa qaybta shanaad ee Rohit Shetty taxaniisa filimada ku saabsan arrimaha ciidanka Singham, Singham Returns, Simba iyo Sooryavanshi, taas oo sidoo kale filimkan la sheegay in uu dhowaan lagu bilaabi doono duubis, isagoona filimkan lagu wado in 2024 la daawado. Waxaana sheegay in filimkan inay isku dhici doonaan filimka uu hogaamiye ka yahay jilaaga reer koonfur ee Allu Arjun ee filimkiisa Pushpa, inkastoo warar la qorayo ay sheegayeen in uu filimkan dib loo dhigi doono, iyagoo raba in ay ka baaqsadaan isku dhaca filimka Allu Arjun ee Pushpa 2 The Rule. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa jilaaga Akshay Kumar iyadoo ku beegan maanta maalinta injineerada adduunka ayaa waxa uu soo dhigay sawir filimka oo doorkiisa oo kaga hadli doono ee ninka lagu magacaabo Jaswant Singh Gill ee filimkiisa xiga ee lagu magac daro Mission Raniganj. Akshay Kumar waxaa loo garan ogyahay in sanadka uu la imaado 4 ilaa 5 filim kadib filimkiisa guuleystay OMG 2. Markaan jalaaga wuxuu isku diyaarinaa filimka lagu hadlayo arrimaha Mission Raniganj ee filimka taariikhda injineerka ee Jaswant Singh Gill, kaas oo 60 qofood badbaadiyey xilligii 1989-kii ee deegaanka Raniganj, kuwaas oo kusoo duntay goob dhuxul lagu sameynayay. Maanta uu ku beegan tahay Sebtembar 15-keena, Akshay Kumar ayaa Instagramkiisa wuxuu soo dhigay sawirka injineer Jaswant Singh Gill, kaas oo ku aaday maalinta injineernimada adduunka. Taasoo jalaagan wuxuu soo raaciyey in uusan marnaba sawirnayn in uu noqon karo injineer. Hasaate wuxuu sheegay inuu fursad u helay in uu ku matalo injineer filimkiisa xiga, kaas oo lagu magacaabo Mission Raniganj. Wuxuuna sheegay in uu yahay maanta maalinta injineernimada. Wuxuuna sheegay inuusan marnaba filinaynin in uu baran lahaa si adag u baran lahaa inuu noqdo injineer. Hasaate wuxuu sheegay inuu fursad u helay in uu doorkaasi uu ku matalo film ahaan. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo muuqdo taariikhda Jaswant Singh Gill inuu ku matalo qeybaha shaashadaha. Filimka Akshay Kumar ee soo socda ee Mission Raniganj wuxuu yahay mid director ku yahay Tinu Suresh Desai, waxaana soo saarka Pooja Entertainment, waxaana qoraalka Vipul K Rawal. Filimkan waxaa kala soo muuqan doonta Akshay Kumar, Parineeti Chopra, Kumud Mishra, Pawan Malhotra, Ravi Kishan, Varun Badala, Rajesh Sharma iyo kuwo kaleba. Wuxuuna filimkan kal hor loogu magac daray Capsule Girl, intaas kadib haddana waxaa loogu magac daray filimka The Great Indian Rescue. Hasaate ugu dambeyn filimkan wuxuu helay magaca Mission Raniganj. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim oo xiise leh, kaasoo jalaagan tiyaatar loo saari doono Oktoobar 6-deeda. Marka laga soo tago filimka Akshay Kumar, filmooyin kale u diyaarsan, kuwaas oo qeyb ka yihiin filimka arrimaha shactirada ee Welcome to the Jungle, kaasoo director ka yahay Axmed Khan. Filimkan wuxuu yahay qeyb saddexaad ee taxanaha filimka Welcome. Waxaana sidoo kale jirta in jalaaguna kasoo muuqan doono filimka kale ee Akshay Kumar ee uu kala soo muuqan doono Tiger Shroff ee Ali Abbas Zafar ee Premiya Jhoote Miyan iyo filimka kale ee Marathi ee Vidhath Marathi Phir Double Saath.
Sidoo kale waxaa u daasay filimka reer koonfur ee Soorarai Pottru iyo filim kale Sky Force iyo Hera Pheri 3. Intaan kusoo kabana daawad warbixinadan muuqaaladan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xogaa. Meel baa joogtaan hawada, waxaan kalena jimco wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.